Iyadoo 1da bisha Juun ee sanadkan 2024 kuna beegan Sabtidana soo aadan oo guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle, uu ka bilaabanayo imtixaanka ugu dambeeya sanadkan ayna gelayaan ardayda dugsiyada, ayaa waxaa diyaargarow xoogan oo ku aadan imtixaankaas oo ka socda iskuulada ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Iskuulka hoose dhexe sare Sheekh Xasan Barsane waxauu kamid yahay iskuulada uu ka jiro diyaargarowga imtixaanka aakhirka ee sanadkan. Haddaba ardayda kala duwan ee dhigata iskuulkaasi ayaan wax ka weydiiya dareenkooda ku aadan imtixaanka u bilaabanaya.
Bismillaah, awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sihaam, kana mid ah iskuulka Sheekh Xasan Barsane Secondary, gaar ahaan fasalka form 4. Waxaan u diyaar garooweynaa imtixaanka exaamka nagu soo aadan Sabtida, insha Allah. Guud ahaan imtixaanka oo ardayda Sheekh Xasan Barsane, waxaan rajaynaynaa inaan oo ka qayb galno imtixaanka dowladda anagoo saan unahanay bahda form 4, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul. Wallaahi alxamdulilah, waan dadaalownaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan guul ka gaarno. Gaar ahaan waxaan mahad ugu celinayaa macalimiinteena, sida maamulaha, ardayda, sida macalimiinta. Aadaan ugu mahad celinaynaa oo heerkaana soo gaarsiiya anagoona waxba aanan ahayn oo wax naga dhigay. Insha Allah waxaanan ka rajaynaynaa inaan oo kaalimaha 10-ka hore aan ka qayb galno.
Bismillaah, magacayga Maxamed Ibraahim. Waxaan dhigtaa iskuulka hoose dhexe sare Sheekh Xasan Barsane Primary Secondary School. Maalmaha soo socda waxay nagu soo aadan imtixaanka qaranka. Waxaan rajaynaynaa inaan ka guul gaarno, insha Allah. Sidoo kale iskuulka waxay noogu bilaaban doonaa imtixaankii aakhirka ah, kaasi oo galayaan fasalada form 1-ka ilaa iyo shanaadka, ilaa iyo form 3, form shanaad ilaa iyo form 3. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa imtixaan qaranka inaan guul ka gaarno, natiijo aan ku farxan inaan ka keeno. Wallaahi aad iyo aad ayaan u diyaar garoobeynaa. Imtixaan diyaaris ayaa maalmaha noo socda. Marka waxaan rajaynaynaa inaa top 10-ka ardayda galaysa inaan ka qayb ka noqono.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Ifraax Muuse Maxamed, kana mid ah ardayda iskuulka Sheekh Xasan Barsane, gaar ahaan sideedaad C. Wallaahi aad iyo aad wax badan baa noo diyaarsan. Kan aan dal doonay iyo ka midka dooliga ah aan geli doono, wax badan ayaa noo diyaarsan, insha Allah. Waan diyaar garoobi doonaa. Haa, wallahi dadaal badan waa sameynay, gaar ahaan gabdhaha iyo wiilasha isdhexgal badan waa sameynay, insha Allah. Waxaan gudin kaalmaha inaan kasoo muuqan doono.
Magacaygu waa Limaan Cabdiqaadir Maxamuud. Iskuulka waxaan dhigtaa iskuulka Sheekh Xasan Barsane, gaar ahaan fasalka afraad ama fasalka form 4. Waxaan isku diyaarinaynaa laba imtixaan oo ah kan iskuulka iyo kan weyn, imtixaanka dowladda. Waxaan rajaynaynaa inaan galno kaalimaha ugu horeeya, kaalimaha ugu sareeya. Waana waa wacyigelin waxaan u sameynay ardayda naga dambeysa, ardayda nala midka ah. Waxaan rajaynaynaa inuu nin weliba natiijo ku farxa uu helo, insha Allah.
Walaahi diyaargarowgeena aad uu sareeyaa, dadaal manoo yaro. Waxaan rajaynaynaa guul.
Awalan, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Najm Nuur Jimcaale, dhigata iskuulka Sheekh Xasan Barsane, fasalka todobaad, gaar ahaan todobaad C. Anigoo ku hadlayo hadalka ardaynimada, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu iskuulku nagu soo gabagaboonayo fasalka toddobaad oonu sii socono fasalka toddobaad C, fasalka sideedaad. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadcelinayaa macalimiinta, waalidiinta, dhammaan ayaan halkan si toos ugu mahadcelinayaa.
Maamulaha iskuulka Sheekh Xasan Barsane, Ustaad Axmed Cabdi Maxamed, ayaa dhankiisa ardayda kula dardaarmay inay aada ugu diyaargaroobaan imtixaanka, waqtiga ay haystaanna ka faa'iidaystaan, asigoo dhanka kale waalidiinta ugu baaqa inay ka warhayaan ubadkooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasala ala sayidina Maxamed. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa telefishinka muxuu ahaa Hirshabeelle. Waxaan leeyahay soo dhowow. Midda xigta, waxaa la joogaa aakhirka ama gebagabadii sanad dugsiyeedka 2023, 2024. Marka diyaargarow weyn ayaa dalka oo dhan ka socda, iskuullada oo dhan. Wax ku kooban Sheekh Xasan Barsane oo keliya ma aha, waa dalka oo dhan. Haddii Ilaahayidma, insha Allahu tacaala, annaga si gaaraanu diyaar garownay, waa isdiyaarinay. Imtixaanaadka oo saddex xer ayaan isu diyaarinay dhammaan degmadan Jowhar. Haddii Ilaahay idmo, imtixaanka naqliga ah wuxuu bilaaban doonaa Sabtiga soo socota oo ku beegan 1da bisha lixaad 2024. 8da bisha, isla bisha Juun, waxaa bilaabanaya Imtixaankii fasalka sideedaad oo shahaadi ah oo centralize ah oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada tacliinta sare Hirshabeelle ay qaadayso. 22-ka isla bisha Juun waxaa bilaaban doona fasalka form four-ka ama fasalka 12aad oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya oo dalka oo dhan ay ka qaadayso haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Waa loo wada diyaar garoobay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala imtixaanka markuu dhammaado la saxo, natiijada la soo dejiyo, guul iyo farxad ayaanu rajaynaynaa. Waxaan waalidiinta si gaar ah iyo ardayda form four-ada iyo eydadka aan baaq ugu dirayaa in duruusta la akhriyo, la dadaalo, juhdi badan la sameeyo, buwaagta meel aan lasaga tuurin. Waalidka caruurtooda waxaan rabaa in ay si gaar ah ula socdaan maalmaha imtixaanka ka dhiman, ay u sameeyaan timetable, ay u sameeyaan oo ilmaha wax iska akhriyaan, ayna ku kontaroolaan. Macallimiinta ilmaha wax baray way mahadsan yihiin, sharaf iyo abaal ayay mudan yihiin. Inta u dhiman in ay dhammaystiraan oo ay ilmaha maalmaha u dhiman waxbarashada ay u dhammaystiraan, wixii ka dhimanna ay muxuu ahaa ay u tootoosiyaan, wixii muraajaco ah ee maalmaha u dhiman ee duruusta la xiriirana ay siiyaan. Intaasna macallimiinta ayaan ku boorinayaa. Marka baaqaas guudna waa dirayaa. Dhammaanteen waxaa noo wada taalla shaqo, marka aan wada howlgalna.
Raxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.